الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, waxaan meesha ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Suwara min Xayaati Asaxaaba, xayaatadii iyo noloshii ay ku noolaayeen asxaabteeda, asxaabta nebiga, oo suwar markaa ah ama tilmaanteedii iyo muuqaalkeedii. Dhowr asxaab oo asxaabta nebiga la noolaan jirtay ka mid ah ayuu kutubkan soo qaadana. Ilaa iyo 7 kitaab ayuu ka kooban yahay. Saciid bin Caamir ayaa ugu horeeya, Tufayl ibnu Camr, Camr ibnu Jamuux, Cadiy ibni Xaatib, Abu Dhar, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Jacfar ibni Abi Taalib, Abulcaas bin Rabiic, Salamata bin Qays, Mucaad ibnu Jabal iyo asxaab badan oo noocaas oo kale ah ayuu ka hadlaa. Mar walba Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amraa inaan ku dayano dadkii annaga markaa naga horeeyey ee khayrka iyo wanaagga ku socday. Kitaabka macnihiisa iyo sababtiisa waxa ay tahay inaan ogaano noloshii ay ku noolaayeen asxaabta xagga adduunka iyo raadinta aakhira say u raadin jireen, ka gadaalna aan markaa ku dhaqanno oon samayno sidii markaa ay ahaan jireen. Asxaabteedu dhammaantood waa sida nujuumtii xidigaha oo kale ayuu yidhi nebiga, mid allaala midkaad ku dayataanna waad ku hanuunaysiin, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu horeeya saxaabiga jaliiliga ah ee lagu magacaabo Saciid bin Caamir. Ninkaana waa ninka ugu horeeya kitaabka ee aan ka hadlayno. Saxaabi kastaa wuxuu leeyahay halkudhig. Ninkan halkudhigiisana wuxuu noqday Saciid bin Caamir waa rajul ishtara alaakhirata biddunyaa, aakhiradii soo gatay oo adduun ku iibsaday, wa aathara Allaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisana ka doortay, calaa siwaahumaa, wixii markaa ka soo haray. Kaana alfataa, shaabkii wuxuu ahaa Saciid bin Caamir Aljumxi la dhahayay, waaxidan, mid oo min alaalaafi almu'allafati, kumaankii kun oo qof mid ka mid ah, aladiina kharajuu, kuwaasoo u soo baxay ilaa mintaqati Tanciim, Tanciim goobta la yidhaahdo oo fii daahiri Makkata, Maka bannaankeeda ku taala, bidacwatin, waxayna u soo baxeen kumaankaa kun ee qof wicitaan oo ay u waceen min zucamaa'i Quraysh, Quraysh odayaashooda. Waxaa jirta nimanka Quraysh ee Maka ah odayaal badan oo looga dilay khaswatu Beder. Marka sidaa darteed Saciid bin Caamir Aljumaxi ninka la yidhaahdo ayaa waxaa jirtay nin Khubayb la yidhaahdo oo gacantooda markaa galay. Marka ninkaas ayay damceen inay ka aarsadaan, ay dilaan, oo asxaabta nebiga ka mid ah. Idan Quraysh zucamadooda waxay u waceen wax allaala wixii mandiqadaa ku noolaa. Marka Saciid bin Caamir isagoo canug yar ahna wuxuu ka mid ahaa dadka marka loo wacay ee meeshaa ka qayb galay, liyashhaduu, say u soo xaadiraan masraca Qubaybin, Qubayb bin Cadiyi ninka la yidhaahda dilkiisa, oo axadi asxaabi Muxammadin, asxaabtii nebiga mid ka mid ah markaa ah, bacda an dafiruu bihi hadaran, mar allaala markay gacanta ku dhigeen ka bacdi si khiyaano ahna markay u qabsadeen. Waqad makkanahu, waxay u suuro gelisay shabaabuhu, shaabnimadiisa, almawfuuri ee adkeed, iyo wa futuwatuhu, fiqinimadiisa ama karaamadiisa, almutadafaqati ee qiimaha badnayd ee Saciid uu lahaa, min an yazaaxima, inuu ku soo cariiriyo annaasa dadka bilmanaakibi garbaha, xataa xaadaa, ilaa uu la soo sinmay shuyuuqa Qurayshin, Quraysh odayaashooda, min amhaali Abi Sufyaan ibni Xarbin oo kale, iyo Wasfaan bin Umaya iyo wakayrihima, oo miman ka mid ah yatasadaruuna, kuwii u soo fulay oo u soo baxay almawkibi, meesha laisku imaanayey. Waqad ataaxa lahu, waxay u suuro gelisay Saciid daalika arrintaa an yaraa, inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh khafaalkoodii oo mukabbalan ku xirxiran biquyuudihi, xargihiisa, wa akufu nnisaa'i, naagihii, iyo wasibyaani, ilmihiina laga celcelinayo, iyo washubaani, tadfacuhu, inay ku soo daataan ilaa saaxati almowti, saaxadii iyo goobtii loogu talagalay dhimashadiisa, dafcan, dafcinimo, liyantaqimuu, say uga aarsadaan min Muxammadin, Muxamed, fii shaksihi, dadnimadiisa, iyo waliyata'aharuu, inay u aaraan liqatlaahum, kuwii looga dilay fii Badarin, dagaalkii Beder, biqatlihi, dilkiisa.
Walamaa markii wasalad ay soo gaartay haadihi aljumuucu, ciidanka alxaashidati ee adag, biasiirihaa, asiirkoodii, ilaa makaanin, makaankii almucaddi loogu talagalay liqatlihi in lagu dilo, waqafa wuu istaagay alfataa, wiilkii shaabka ahaa, waa Saciid bin Caamir Aljumaxiye, biqaamatihi, istaaggiisii almamduuti ee sugnaa, yutilu asagoo ku dheeraynaya inuu arko calaa Khubaybin, Khubayb oo asxaabta nebiga ka mid ahoo markaa la dili rabay, gacanta gaaladana ku jira. Wahuwa yuqadimu, Khubayb oo la sii gelinayo ilaa khashabati salbi, qorigii ama alwaaxii lagu salbin lahaa. Wa samica Saciid wuxuu maqlay sawtahu, codkii Khubayb, athaabita oo sugnaa, alhaadi'i oo deganaa, min khilaali siyaaxi niswati, naagaha qayladoodii iyo wasibyaani, ilmihii ayuu ka dhex maqlay. Wahwa yaquul, Khubayb oo dhahaya: in shi'tum, haddii aad rabtiin, an tudrikuunii, inaad i dhaaftaan, arkacu, saan u dugto, rakcataynin, laba rakaco, qabla masracaa, intii aan dhiman ama aadan i dilin ka hor, fafcaluu, ii sameeya. Haddaad ii samayn kartaan inaad xergaha iga furtaan saan laba rakaco u dugto, kabacdi aad idishiine, saa haddaad samayn kartaan ii yeela. Sidaa ayuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa ee gaalada ay dili rabeen. Uma intaa kabacdi nadara ilayhi, wuu fiiriyey Saciid, wahwa Qubayb oo mustaqbilu lkacbata, Kacbada u jeesan, oo wayusallii rakcataynin, laba rakacadood tukanaya. Yaa la xusnihimaa, aad u qurux badnaa, wayaa la tamaamihimaa, aadna u taam badnaa. Laba rakacoo qurux badan oo taam ahoon la boobsiinin ayuu dukaday Khubayb. Uma kabacdi ra'aahu, wuxuu arkay ninka la yidhahda Saciid, yuqbilu, Qubayb oo u jeestay calaa zucamaa'i alqawmi, qoomka madaxyaashooda, oo wayaquul dhahaya: wallaahi yaan ku dhaartaye, lowlaa an tadunnuu, haddaadan ii malayn lahayn, annii adaltu, inaan u dheeraynayo assalaata, salaadan aan tukanaya, jazacan, cabsi aan ka cabsanayo, min almowti, dhimashada, haddii saas aanan ka cabsan lahayn, lastakhartu min asalaati, salaadaan badsan lahaa, salaada waa ka badin lahaa laba rakaco, laakiin waxaan ka cabsanaa inaad i dhahdaan Khubayb wuxuu ka cabsi qabaa inuu dhinto, saas ayuu salaada ugu dheeraana. Taasaan ka cabsanaa. Haddaanse ka cabsan lahayn, buu dhahay, waa badsan lahaa rakacooyinka salaada. Uma intaa ka bacdi shahida qawmahu, qoomkiisii ayaa soo xaadiray oo uma ka bacdi shahida qawmuhu, qoomkiisii ayaa qiray, qowmahu bicaynay ra'sihi, madaxiisa indhihiisa ayay soo istaageen, wahum ayagoo yumathaluuna, bedelaaya, macnaha indhaha iyo jasadka ka badbedelaya, bikhubaybin, Khubayb oo xayan nool, ayagoo jasadkiisa googoynaya. Fayaqtacuuna, waxay goynayeen, min jasadihi, jasadkiisa, qidcatan, gobol, tilwa alqidcati, gobol kale ka bacdi. Markay cadba gooyaan, haddana cad kale ayay goynaayeen. Wahum yaquuluuna, ayagoo u dhahaya lahu Khubayb: atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna, inuu ahaada, Muxamedun, Nebi Muxamed, makaanaka, booskaaga, Maxamed in maanta inta lagu soo xiro saan loo googooyo, wa anta naajin, adigana lagu dhaafo ood fakato ood badbaadda, ma jeclaan lahayd? Fayaquul Qubayb wuxuu yidhi, waaddimaa'u, asagoo dhiigga, tanzifu minhu, uu ka daadanaayo: wallaahi maa uxibu, Ilaahayaan ku dhaartee ma jecli, an akuuna aaminan, inaan ahaado mid aamin ku qaba, waadican fii ahlii wa waladii, ilmahayga iyo ehelkaygana dhex jooga, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna iska dhaaf in meeshaan lagu soo xeree, yu'khazu, ay durto, bishawkatin, qodax. Iska dhaaf inaad maanta meeshaan kusoo xirtiin ood googoysiine, xataa in anigoo magaalada Madiine jooga oo ehelkayga ku dhex jira qodax xataa inay iga durta nebiga ma jecli, buu dhahay Khubayb ninka la dhaho. Fayalwixu nnaasa, dadkii ayaa waxay u soo tuureen, biaydiihim, gacmahooda, fi lfadaa'i, meeshii bannaanka ahaa. Wayatacaalaa, waxaa kor noqday, siyaaxahum, qayladooda, ayagoo dhahaya: an iqtuluuhu, iqtuluuhu, dila, dila, ayagoo sidaa markaa dhahaya. Uma kabacdi absara, wuu arkay Saciid bin Caamir Khubayban, Khubayb ayuu arkay oo yarfacu basarahu, indhihiisa, ila asamaa'i, cirka u taagaya, min fawqi khashabati asalbi, uuna saaran yahay qorigii lagu salbinaayey oo lagu dilaayo. Wayaquul, dhahaya asagoo inkaaraya gaalada: allaahumma, Ilaahayow, Axsihim ku koob cadadan tiro, ayagoo dhanba wax la tirin karaa ka dhig. Waqatulhum, Ilaahayow dil, badadan, gobol gobol Ilaahayow u dil. Walaa tuqaadir minhum axadan, axadna Ilaahayow ha ka tegin. Uma intaa ka bacdi lafasa wuxuu neefsaday Khubayb anfaasahu alakhiira, naftiisii ugu dambayso waa dhintay. Wa bihi waxaa ku sugnaa maa shay lam yastadic aan la awoodi karin ixsaa'ahu in la koobo oo min darabaati asuyuufi, seefa lagu dhuftay ah, wa tacanaati arimaaxi, iyo waran markaa lagu duray. Cadowgaag saas yeelay jasadkiisa aan laga tirin karin dhaabacii markaa gaarsiisnaa. Caadad waxay ku noqotay Quraysh ilaa Maka, Maka ayay ku noqdeen markii saxaabigii nebiga dileen. Wanasiyad waxay hilmaantay fii zaxmati ciriirigii alaxdaafi, dhacdadii aljisaami ee cadiimka ahayd ee weyneed, oo Khubayban wa masracahu, Khubayb iyo dilkiisii ayay hilmaameen. Laakiin alfataa, wiilkan shaabka ah, alyaafica, qaangaaridda u dhowaa, Saciid bin Caamir Aljumaxi ahaa, lam yaqib kama maqnaanin Khubaybun Khubayb can qaatirihi maskaxdiisa laxdatan hal daqiiqo, laxda kama maqnaanin, maskaxdiisa ayuu ku jiray, wuu ku soo celcelsanayey. Kaana wuxuu ahaa yaraahu mid arka fii xulmihi, riyadiisuu ku arki jiray, idaa naama markuu hurdo. Wa yaraahu bikhayaalihi, khayaalkiisuu ku arkay, wahwa mustayqid. Khayaalka waa shayga qofka marka uu soo jeeda uu arko asagoo soo jeeda. Wayamthulu wuxuu masalanayey, uu keenayey amaamahu hortiisa, wahwa yusallii markuu tukanayey, rakcatayhi labadiisa rakaco, alhaadi'atayni ee deganayd, almutma'inatayni ee xasilnaa, amaama khashabata asalbi, qorigii salbinta hortiisa markuu ku tukanayey ayaa Saciid hortiisa imaanayey. Wayasmacu uu maqlaayey raniina sawtihi, codkiisii murugada lahaa, fii udunayhi dhegihiisa ku soo dhacaayey, wahwa yadcuu calaa Qurayshin markuu Quraysh habaaraayey. Fayakhshaa wuxuu ka cabsaday Saciid an tascaqahu inay ku dhacdo saaciqatun biriq, aw takhiru calayhi ama korkiisa ay ku soo dhacdo sakhratun dhagax oo min asamaa'i cirka ka yimid. Waayo saxaabigaa nebigee sidaa la yeelaayo oo tawxiidka Ilaah loo dilaayo, bacdamaa asagana uu meesha taagan yahay inuu Ilaahay cirka dhagax uga soo rido. Uma intaa ka bacdi ina Khubayban, Khubayb ninka la dhaho, callama wuxuu ka bartay Saciid maa shay lam yakun uusan ahayn yaclamu min qablu hadda ka hor mid og. Callamahu wuxuu ka bartay ana alxayaata alxaqata nolosha dhabta ah caqiidatun inay caqiido tahay, iyo wajihaadun fii sabiili alcaqiidati, jihaad lagu jihaado jidka caqiidada iyo diinta, xata almowt ilaa dhimasho. Wacallamahu wuxuu kaloo ka bartay aydan mar labaad ana aliimaana alraasikha iimaan ka sugan yafcalu inuu sameeyo alacaajiiba sheeyaalo cajiib leh, wayasnacu almucjizaati sheeyaalo mucjizaad leh inuu sameeyo qofka iimaanka leh. Wacallamahu wuxuu kaloo ka ogaaday amran aakhara amar kale. Huwa amarkaa kale waxa waaye ana arajula aladii ninka yuxibuhu ay saas u jecel yihiin asxaabuhu asxaabtiisa waa nebigee, kulla haada alxubba jacaylkaa dhammaantiis inamaa huwa nebiyun inuu nebi yahay mu'ayadun min asamaa'i cirka laga taageero. Liannahu Khubayb markuu xirnaa ee la dhahay waa lagu daynaa, ee Nebi Maxamed ma jeclaan lahayd in meesha lagu soo xiro? Ha hadduu dhihi lahaa waa la dayn lahaa, laakiin wuxuu yidhi iska dhaaf anoo gurigayga joogo ma jecli inay qodax durto ilaa gobol gobol loo gooyey asagoo markaa nool. Idan xaaladaa ninka nebi dadka ay saas u jecel yihiin inuu nebi xaq ah oo samada laga taageero uu yahay, taana waa ogaaday. Cinda daalika markaa agteeda sharaxa Allaahu Ilaah wuxuu ku waasiciyey sadra Saciid bin Caamir, Saciid bin Caamir laabtiisa, ila alislaami islaamnimada. Faqaama waa istaagay fii mala'i min annaasi jameeco dadka ka mid ah dhexdooda, wa aclana wuxuu iclaamiyey uu ogeysiiyey baraa'atahu inuu beri ka yahay min aahaami Qurayshin Quraysh dembiyaalkooda, wa awsaariha iyo dembiyaalkeeda, wa qalcahu iyo inuu ka siibtay liasnaamiha asnaamtoodii uu caabudi jiray, iyo wa awhaaniha sanabyaalkooda, iyo wa dukhuulahu inuu galay fii diin illaahi diinka Ilaahay. Taas ayuu u sheegay dadkii meesha joogay. Haajara wuu soo hijrooday Saciid bin Caamir ila almadiinati.
Magaalada Madiina ayuu u soo hijrooday. Walazama, wuxuu laasimay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi calayhi. Washahida, wuxuu kala qayb galay macahu micigiisa Khaybara iyo wamaa bacdaha, dagaalkii Khaybar iyo wixii ka dambeeyey oo min alghazawaati, duulaayana markaa ah. Walama intaqala, markuu u wareegsaday annabiyu alkariim, nebigii sharafta lahaa, ilaa jiwaari rabbihi, rabbigiis darisnimadiisa, waa markuu dhintaye, wahwa raadin canhu, asagoo xaggiisa raali uu ka yahay, nebiga oo Saciid raadi ka ah ayuu dhintay. Dalla, wuxuu noqday min bacdihi, dhimashadii nebiga ka gadaal, sayfan, sayf ayuu noqday, masluulan, oo galka ka baxsan, oo fii aydii khaliifatayhi, labadiisa khaliifa, nebiga labadiisii khaliifa oo Abibakar iyo Cumare hortooda markaa taala. Caasha, waa noolaaday Saciid matalan, asagoo tusaale fariidan toosan ah, fadan, asagoo horseed u ah, lilmu'mini aladii, mu'minkii, ishtaraa, iibsaday, alaakhirata, aakhiro, bidunyaa, adduunka ku gatay, oo wa aathara, doortay, mardaata Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa, wa hawaabahu, abaalmarkiisa, calaa saa'iri ragibaatin, waxyaabaha ay jeceshahay annafsi, nafsadda ka doortay, iyo washahawaati aljasadi, jasadka shahawaadkiisii waxyaabaha ay tamaninayso. Wa kaana, waxay ahaayeen khaliifataa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay labadiisa khaliif waa Abibakar iyo Cumare, yacrifaani, kuwa yaqaana, lisaciid bin Caamir sidqahu, runtiisa, wa taqwaahu, cabsidiisa, wayastamicaani, waxay dhegaysanayeen, ilaa nusxihi, waanadiisa, wayusiikhaana ilaa qowlihi, qowlkiisana way u dhegdhigi jireen, macnaha way dhegaysan jireen oo dhegtay u raaricin jireen mar allaala markuu la hadlaayo. Dakhala, wuu soo galay maalin maalmaha ka mid ah Saciid calaa Cumar ibni Khitaab ayuu u soo galay xafiiska, fii awali khilaafatihi, waa madaxtinimadii Cumar maalmihii ugu horeysay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, an takhsha Allaaha, inaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala, oo fi nnaasi, aad dadka uga cabsato, walaa takhsha annaasa, inaadan dadka ka cabsanin, fillaahi, Ilaahay aadan uga cabsanin. Macnaha diinka Ilaahay raac oo ha isdhihin haddaad diinkaa raacdo dadka amay ku nacaan ama ay ku dhibaano, dadka ha oga cabsanin, laakiinse Ilaahay uga cabsa dadka. Wa anlaa yakhaalifa, yuusan khilaafin buu dhahay, qowluka, qowlkaaga, ficlaka, ficilkaaga. Hadalka aad sheegaysa ha kaa muuqdo, diinta aad ku hadlaysa ku dhaqan, oo ficilkaaga iyo qowlkaaga isku mid ha noqdaano. Fa ina khayra alqowli, hadal waxa u khayr badan, maa saddaqahu alficlu, wuxuu ficilka rumeeyee. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga ku aadi oo ku oog oo ku istaaji ayuu yidhi. Nadarada ku daa'im buu ula jeedaa, liman wallaaka Allaahu, dadkuu Ilaahay kuu waliyey, amrahu, amarkiisa, dadka Ilaahay amarkiisa uu kuu dhiibay sidaa yeel buu dhahay, oo min baciidi almuslimiin, muslimiinta kooda fog iyo wa qariibihim, kooda soo dhow markaa ah. Muslimiinta jin ha kuu noqdaano, isku si u maamul, cadaalad wax ku maamul ayuu dhahay. Wa axibba lahum, la jeclow dadka, maa tuxibu linafsika, waxaad nafsadaada la jeceshahay, iyo wa ahli beytika, gurigaagaba. Wakrah, lanac, lahum, dadka, maa takrahu linafsika, waxaad nafsadaada u nacayso, iyo wa ahli beytika. Waqud lilkhamaraatu ila alxaqi, xaqa ku soco, walaa takhaf fillaahi, Ilaahay diintiisa ha oga cabsanin, lawmata laa'imin, mid dagaal badan dagaalkiisa. Saasuu ku waaniyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: waman yastatiicu dalika yaa Saciidu? Saciidow, arrintaa yaa samayn kara, arrintaa yaa awoodi kara inuu sameeyo? Faqaala Saciid wuxuu yidhi: yastatiicuhu, waxaa awoodi kara, rajulu, nin, mithluka, adigoo kale ah, oo miman wallaahum Allahu, Ilaahay madax uu ka dhigay ama uu u dhiibay, amra ummati Muxamedin, ummatu Muxamed amarkooda, ummatu Muxamed amarkooduu Ilaahay u dhiibay, oo walaysa baynahu wa bayna Allahi axad, asi iyo Ilaahay qofna aan ku dhex jirin. Cinda dalika, markaa agteeda, dacaa Cumar ibni Khitaab, wuxuu u wacay ilaa Saciidan, Saciid wuxuu ugu wacay ilaa mu'aasaratihi, in la wasiireeyo, in asagana wasiir laga dhigo, kalkaaliye uu ka dhigto ayuu ugu wacay. Waqaala, wuxuu yidhi: yaa Saciidu, Saciidow, innaa muwalluuka, waxaan madax kaaga dhigaynaa, calaa ahli Ximsa, Ximse ehelkeeda, Ximse ayaan madax kaaga dhigaynaa ayuu yidhi. Meeshaas ayaad khilaafada nooga haynaysaa oo wasiir nooga noqonaysaa. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaaha, Ilaahayaan kugu dhaariyey, madaxtinimadan iga dhaaf, allaa taftinii, ha igu fidnaynin. Sida ayuu markaa yidhi. Tudilunii.
Wa tusallimuunii ila adunyaa ayuu ula jeedaa, hadda aaqiraan u jeedaa, haddaan madaxooba adduunaan u iilanaa ee faraha markaa iga qaad buu dhahay. Nashtuka, waxaan kugu dhaariyey Allaahe, allaa taftinii, ha ifidnaynin. Faqadiba Cumar waa xanaaqay, wa qaala wuxuu yidhi: wayxakum, liibaan ayaa idiin sugnaatee, wadactum haada alamar, amarkan ayay khilaafadan ayaad saarteen, fii cunuqii, qoortayda, uma kabacdi takhallaytum canii, waa iiga baxaysaan miya? Saasuu Cumar yidhi. Wallaahi laa adacuka, ilaahayaan ku dhaartee ku dhaafi maayo, madaxaan kaa dhigaa. Uma intaa kabacdi wallaahu, wuxuu madax uga dhigay calaa Ximsa, magaaladii Ximsa. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar: allaa nufrida laka risqan, waxoogaa risqiga ma kuu qadarnaa oo intaad safarka iyo meeshaa ku jirtid wax risqi ah oo lacaga ma rabtaa in lagu siiyo? Qaala Saciid wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow maxaan ku samaynaa? Fa ina cataa'ii, siismadeyda hadda, min beyti ilmaal wax layga siiyo ayaa yaziidu ka badan can xaajatii, dantayda, mushaharka hadda aan qaataaba ka badane, wax kale ha iigu darin buu dhahay. Uma kabacdi madaa, wuu baxay ilaa Ximsa, Ximse meesha la dhaho ayuu markaa aaday. Wamaa huwa ilaa qaliilun, ma maqneen ilaa wax yar maahane, xataa wafada, ilaa wafdi ahaan ay ugu yimideen calaa amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkeeda waa Cumar ibni Khitaab oo Madiine jooga, bacdu man, dad qayb ka mid ahoo yahiqu bihim, lagu kalsoono badan yahay, min ahli Ximsa, Ximse ehelkeeda. Ximse meesha la dhaho dad meesha jooga waa Shaame oo dad loogu jeceyl badan yahay oo loogu kalsoon yahay ayaa wafdi ahaan ugu yimid Cumar. Faqaala lahum Cumar wuxuu ku yidhi: uktubuu lii, ii qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, faqiiriintiina magacyaalkooda ii qoro, xaansho iigu qora, xataa asudda xaajatahum, ilaa dantooda aan daboolo. Waxoogaa waxbaan idinkugu dhiibaa markaa baxaysiine, magaalada aad degantihiin fuqaradooda warqad iigu qora. Farafacuu, way u soo qoreenoo way u soo kor yeeleen kitaaban, warqaday u soo dhiibeen Cumar. Fa idaa fiihi, waxaa ku qornaa fulaanun hebel wa fulaanun hebel wa fulaanun hebel wa Saciid bin Caamirin iyo Saciid bin Caamir. Saciid bin Caamir ayaa ku qornaa. Faqaala Cumar wuxuu dhahay: waman Saciid bin Caamir? Yaa waa Saciid bin Caamirkan fuqarada aad ku darteen? Faqaaluu waxay dhaheen: amiirunaa, amiirkeena waay, hogaamiyaheenii, madaxweynaheenii waay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: amiirukum faqiirun, amiirkiinii faqiir miya? Qaaluu waxay dhaheen: nacam haa, wawallaahi yaan ku dhaaranay, inahu Saciid latamuru calayhi, waxaa soo maraysa korkiisa, alayaamu maalmo, alayaamu tiwaalun, maalmo dheer, walaa yuuqadu fii beytihi naarun, aan gurigiisa dab lagu hurinaynin, si wax loogu kariyo cunto la kariyo aan aalin ayaa soo maraysay. Fabakaa Cumaru, Cumar waa ooyey radia allahu tacaala canhu, xataa ballat, ilaa balalat ay qoyday dumuucuhu, ilmihiisii, lixyatahu, garkiisii ay qoyday ayuu Cumar ooyey. Uma kabacdi camida, wuxuu u soo qastay ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar ayuu u soo qaaday. Fajacalahaa, wuxuu ku riday fii suratin, kiish yar. Wa qaala wuxuu ku yidhi: iqra'uu calayhi asalaama minii, iigu salaama amiirkiina, waquuluu lahu, udhaha, bacatha ilayka, waxaa kuu soo diray amiiru lmu'miniin bihada almaal, xoolahan, litastaciina bihi, saad ugu kaalmaysato, calaa qadaa'i xaajaatika, danahaaga guditaankooda, wixii dhibee ku haya saad ugu baxdo ood ugu xaajo gudato ayuu kugu soo diray. Jaa'a alwafdu, wafdigii waxay ula yimaadeen lisaciidin bisurati, kiishkii. Fanadara ilayha, Saciid waa fiiriyey, faidaa hiya danaaniirun, danaaniirtii 1000 diinaara ayaa ku jirtay. Fajacala wuxuu guda galay yubciduhaa canhu, inuu ka dhaqaajinayo agtiisa, wahuwa yaquul, uu dhahayo: inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kaannamaa waxaad u malaysaa nasalad bihi, inay ku soo degtay naasilatun, musiibo, aw xalla, ama ay ku soo dhacday bisaaxatihi, saaxadiisa iyo bannaankiisa, khadabun, amar cadiim ahoo weyn inay ku soo degtay ayaad u malaysaa, suu u istirjaacsaday ama inaa lilaahiyaystay. Fahabbat, waxaa ku soo booday oo soo oroday zawjatuhu, naagtiisa, madcuuratan, ayadoo yaaban oo aad iyo aad u naxsan. Wa qaalad waxay tidhi: maa sha'nuka yaa Saciidu? Saciidow, xaaladaada maxaa waaye? Amaata amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii Cumar maa dhintay? Saas maad u tiri inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun? Qaala wuxuu dhahay: bal acdama min dalika, arrintaasaa yaruu yidhi, arrintaa wax ka weyn iyo musiibo ka weyn ayaa ii timid.
Qaalad waxay tihi: a usiiba almuslimuuna fii waqcatin? Muslimiinta maa lagu jebiyey goobta dagaalka? Qaala wuxuu dhahay: bal acdamu min daalika, arrintaa wax ka weyn ayaa yimid. Qaalad waxay tihi: wamaa acdamu min daalika? Arrintaa maxaa ka weyn, Saciidow? Amiiruulmu'miniin oo dhinta, muslimiinta oo dagaal lagu jebiyo, maxaa ka weyn? Qaala wuxuu yidhi: dakhalat calaya addunyaa, adduun ayaa ii soo gashay maanta. Dakhalad waxaa soo gashay calaya korkayga addunyaa adduun, litufsida aakhiratii, say aakhiradeeda u fasahaadiso. Waxallat ilfitnatu, fitno ayaa ku soo dhacday fii beytii, gurigayga, see yeelaa? Qaalad waxay tihi: xasna miya takhlas, ka baabi'i minhaa xaggeeda, ka takhallusay tiri iyadoo dhanba. Wahiya ayadona laa tadri ma ogeyn min amri danaaniira, lacagtaa 1000-ka diinaar ah amarkeeda, shay-an waxba kama ogeyn. Waayo iyada laftigeeda waa dhibaataysan tahay, hadday ogaan lahayd ma dhihi lahayn iska bixiya, iska baabi'i, laakiin amarkii danaaniirta waxba kama ogeyn. Qaala wuxuu yidhi: awa tuciiniinii calaa daalika? Ma igu kaalmaynaysaa arrintaas? Anaa tirtirayo baabi'inaaye, ma igu kaalmaynaysaa? Qaalad waxay tidhi: nacam haa. Fa akhada danaaniira, danaaniirtii ayuu soo qaaday. Fajacalahaa wuxuu yeelay fii surarin, kiishash ayuu ku riday intuu kala googooyey. Uma kabacdi wazacahaa, wuxuu ku wasacuu ku qaybiyey calaa fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta faqiiriintooda. Lam yamdi calaa dalika tawiil waqtin, kama soo wareeganin waqti saas u dheer, xataa ataa Cumar, ilaa Cumar uu yimid bin Khitaab radia allahu canhu diyaara Ashaami, magaalooyinkii xaafadihii Shaam ayuu yimid Cumar oo amiiruulmu'miniin ahaa, yatafaqada, suu u baarbaaro uu u ogaado axwaalahaa, axwaasheeda. Falamaa nazala biximsa, Ximsa mar allaala markuu ku soo degay, wa kaanat waxay ahayd markaa Ximsa tudacaa mid loogu magac daro Kuwayfata, Kuwayfa la dhihi jiray. Wa huwa tasgiiru lilkuufa, waa Kuufa oo la yareeyey darteed, iyo wa tashbiihahu u ekaashaha liximsa, Ximse ay u eg tahay Kuufa ayaa loo dhihi jiray Kuwayfa. Bihaa ayada likahrati waxaa ku badnaa shakwaa ahlihaa, ehelkeeda sheegasha.